Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaatiin course cusub oo ku saabsan programka SketchUp. Programka SketchUp wuxuu ka mid yahay programmada la isticmaalo oo wax lagu naqshad gareeyo. Inta badan wuxuu ku fiican yahay interior design uu ku fiican yahay. Wuxuu leeyahay library oo meel walba aad ka heli kartid. Waxa uu sidoo kale uu leeyahay website oo asi u gaar ah oo wixii furniture aa u baahantay aa meesha aa kasoo degsi kartid. Marka programkaasaa bilaabeynaa. Marka isla socod wanaagsan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hor u saartayna, asxaabtaada la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan videoyada aan soo dhigi doono. Videoyadan oo programkan SketchUp aan ku isticmaali doono waxay noqon doonaan kuwii hore wax ka duwan, laakiin qaabkii hore u sharxi lahayn waa ka bedeli doonaa, laakiin naqshadii oo hore u isticmaalnay iyadoo wax laga bedelay aan sameyn doonaa, insha Allah. Marka programkaas aan hadda hawshiisa bilaabeynaa. Marka ugu horeyso, inta badan waxaa la isweydiiyaa: programka waa isticmaalnaa, programka waa saan waaye, programka waa la bilaabaa, programka waa bilaabeynaa. Waxa ugu horeeya, su-aalaha ugu horeeya la isweydiin karaa waxay tahay: programka intee laga helaa horta? Programka markaa heshid kadib haddana waxaa isweydiinay: programkii waa helay, haddana qaabkee u isticmaala ama qaabkee ugu shubana laptopka? Marka saddexdaas su-aal aan waa rabaa inaan hadda ka jawaabo. Videogan aan ugu jawaabi doonaa si ay waqti badan ay noogu galin. Marka waxaan idinka rabaa idinkan inaad noqon doontiin kuwo ka faa'iidaysto videoda aan soo dhigo, asxaabtoodana la wadaaga. Marka aan bilaabno. Hadda waxaan idin tusinaa website-ka lagu soo degsanayo. Ani hadda waa iigu jiraa programka, waa ii shaqeynaya hadda, laptopka wuu iigu jiraa. Marka waxaan sameynaa inaan daliido, mar labaad aan kusoo shubo si ay ardayda ugu faa'iidaystaan, anna ay ii noqoto dhiirigelin iyo anna ii noqoto cilmi dheeraad oo hadda aan timeka hore ugu shubi jiray igu dubnaado ama micnaha igu soo gaabto. Shay walbana markaa ku celcelisid wuxuu ku siinaa experience iyo oo ku siinaa. Marka waxaa laga yaabaa hadda programka markaa bilaabeysid oo casharada ugu horeysa aa bilaabeysid, line-ka markaa jiidid inuu kaa khaldamo oo meel walba aa u jiido oo si kale oo kaa noqdo. Laakiin maalin maalinta ka dambeysa oo aad isbeddel samaysid, aad ku laalaabatid programka, waqti aad siisid, wuxuu noqonayaa programka aa ugu jeceshahay. Program walbana ma ahan programka, mana programkan ka fiican ma ahan, laakiin waxaa la dheeryahay oo keliya qofkan ama programkan waxay isdheeryihiin programmada inta aad ku celceliso. Hadda waxaa aragtaa dad sameynayo programka ee AutoCAD ku sameynayo 3D plan. 3D plan AutoCAD in lagu sameeyo dadna way ku adag tahay, dadna way u fududahay. Inta badanna waxaa arkaa dadka qaar oo sameynayo 3D plan oo ku saabsan ama lagu naqshad gareynayo programkan oo AutoCAD. Ani inta badan ma sameeyo, waa soo arkay, laakiin wax badan oo adeega ku jiro oo ku celcelis u baahan. Marka waxaan arkay program kale oo ka fudud. Marka programkan SketchUp-kana ka mid ah. Programkan SketchUp-kan wax badan, wax badan oo dheer yahay ayaa jirto oo programmada. Marka waa arki doonaa. Waxaan sidoo kale isbarbardhig ku sameyn doonaa waxa loo yaqaano programka AutoCAD, ArchiCAD iyo programka SketchUp, farqiga u dhexeeyo iyo availability labadooda aa heli kartid librarygooda, sida waxyaabaha aa ku heli kartid. Anta kan haddii laga helo, kan ma laga heli karaa? Sidoo kale kan wax oo laga waynayo inta badan ma jirto say ila tahay. Waana wada arki doonaa, insha Allah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka rabaa inaad samaysiin subscribe, like iyo share channelka, sidoo kalena asxaabtiin inaad la wadaagtiin. Marka waxaan bilaabaynaa hadda casharkeenaan bilaabaynaa. Laba saddexdii su-aala ka jawaabayna oo kala ahaayeen programka SketchUp meesha laga helo, qaabka loo soo degsado iyo qaabka loogu shubto. Saddexdaas aan isku israacsiin doonaa. Programka laptopka internet ku xirnaa. Marka la socod wanaagsan. Okay, marka Waxaan rabnaa marka waa kana website-kiyaa galaynaa. Website-ka waxaa la lahaa Get Into PC. Mostly waa isticmaala, anaa isticmaalo kan. Marka waa kana. Markaa soo geshid, waxaa ka tagtaa qaybtan searching ku qoran, waxaa ku qortaa SketchUp. SketchUp markaa qortid, waa kuu keenaa. Waxaa leedahay go iyo soo raadi. Kadib waa kana. Marka intaasoo version uu leeyahay. Hadda versionkiisa ugu dambeeya waa 21-ka. Hadda midkaan isticmaalo waaye, waana midka ugu fudud, mid macquul waaye, waa la isticmaali karaa. Kadib waxaa leedahay qaybtan ku dhufo. Okay, qaybtan markaa kusoo dhufato, waa kana. Hadda shaxdan markii programka isticmaalaysid saan oo kuu noqon doonaa. Okay, imaama. Marka waxa ugu muhiimsan hadda markaad soo geshid website-kan, programkaa soo doonatid, waxaa imaataa qaybtan oo ugu dambeysa oo hoose. Waatana waxaa tagtaa system requirement for SketchUp 21. Marka waxaa u baahan tahay sida afartan qodob soo akri, ama operating systemka Windowga uu kugu jiro inuu yahay 10 ilaa 7 waa aqbali karaa. Sidoo kale RAM-kaaga 1 GB waa aqbali karaa. Hard diskaaga 500 inay kuu banaanaato. Haddii intaan oo qoraal inaa waxaa soo akhrisaa laga rabaa. Haddii aan wax yaris aan sharxaada ka bixiyona, window kugu jiro inuu 10 ilaa 7 inuu ahaadaa rabaa. Sidoo kale RAM-kaaga inuu ahaadaa rabaa 1 GB. Sidoo kale hard diskaaga inuu ahaadaa rabaa 500. Processorkan dual core xataa waa isticmaali kartaa. Okay, qaybtaan imaada. Marka qaabka loo soo degsanayo waxuu ku dhahay intaadan soo degsanin, intaadan taabanin ka hor bilowga ee buttonkaaga oo hoose, intaadan taabanin ka hor, waxaa lagaa rabaa offline installer. Marka waxaa lagaa rabaa videoga inaad fiirsatid. Muhiimad saas waaye. Intaadan bilaabanin ka hor videogan soo fiirso. Videogan wuxuu kugu turjimaa qaabkii loo soo degsan lahay, qaabkii loogu shuban lahay, qaabkii loo crack garay lahay, asaa kugu sheegaya. Marka videogana soo degsanay, kadib waa ku shubanaya. Kadib aniga waa sidoo kale waxaa marka videoga markaa soo degsatid waa isticmaali kartaa, waa soo fiirsanaya, kadib waa la raaraacay. Marka program waliba oo aa kusoo dejisid Get Into PC wuxuu leeyahay videogan uu leeyahay oo kugu sharxa qaabkaas. Marka waxaa soo degsanaynaa, marka kanaa soo degsanaya. Marka kan markaa soo degsatid, kanaa ku dhufanaya. WinRAR-kiis waa WinRAR ahaan waaye. Markaa ku dhufato, wuxuu kuu keenaa marka inuu waxuu MB oo wato, inta MB oo leeyahay. Inta MB markuu kuu keeno kadib waa sii soconaya. Kadib password ku xiran. Marka passwordka ku xiranna 123 waaye. Okay, kan markaa kusoo dhufatid, click markaa dhahayd, wuxuu kuu aadinaa si toos toosoo kuu geynaa. Marka toos markuu kuu geeyo, videogaanaa soo fiirsanaya. Marka okay, videogeeda aan shidno. Markaa ku dhufatid qaybtan, wuxuu kuu keenaa videoga. Haddaa fiirsano xiriis videoga markaa ku dhufatid, waa kana, waa kuu soo furaa. Markuu kuu soo furo videogii fur. Marka videoga haddaa furo, waa fiirsan kartaa. Marka qaybtaanaan lagu soo degsadaa, qaybtaanaan waa ku dhufanaya, waa fiirsanaya. Marka macal crack soo shubo, wixii aa fahmi weysana insha Allah waa anaan soo duubi doono. Marka video walba, program walba aad soo degsanaysid, videogaana kugu filanba. Adoo iskibin videogaana soo fiirsanay, crackiisa soo wato. Kadib waxaa bilaabaynaa casharkeena marka insha Allah. Marka asxaabta isoo weydiiyeen programmada meelaha lagu soo degsadana, waatana Get Into PC aa ka heli kartaa every program aa u baahan tahay. Marka soo degso programka u baahan tahay. Program waliba markaa bilaabaynan waa idin sheegay, programkaasaa bilaabi rabnaa idin dhaha. Kadib waxaa sameynaysa marka idinka soo degsado. Intaas waa isla fahmay. Marka programka videogan aa soo fiirsata, aa kusoo shubta programkii. Qofkii kusoo shuban waayo oo cilad kale ka imaatana hay soo waco ama qaybta commentiga hay soo dhigo. Anaa wixii xal ama wixii qaabkii oo wax u xallin karna anaan la xalinaa insha Allah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intuu noogu egyahay videogan.